الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، إن شاء الله تعالى waxaanu isku daynaa inaynu wax ka tilmaamno kayfiyat salaa, sida salaada loo tukado. Waxaa dhici karta in maaragtay dadka qaar ay aanay aqoon badan u lahayn qaabka saxdii salaada loo tukado. Nabiguna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii." U tukada sidaad aragteen aan u tukanaya. Haddaba sidee bay ahayd salaada nebigu? Waxaynu insha Allahu tacaala tilmaami doonaa hal xadiid oo ka mid ah axaadiista nebiga, xadiidkaasoo uu nebigu sal ly slam ninku ag tukaday, waxyaalaha u tilmaamay. Ninkaasoo maxay ahayday salaada ka degdegayay. Kabacdina nebigu waa fiirinayay ama waa eegayay, waa arkayay. Markuu salaada dhamaystay, ninka salaaddii ka baxay, nebigu wuxuu ku yidhi: "Salli fa innaka lam tusalli." Tukan maa tukanin nebigu. Kabacdi ninkii waa ku celiyey salaadii, haddana sidii sidoo kale, tukan maa tukanin. Haddana waa ku celiyey, tukan. Markii dambe wuxuu yidhi: "Salaaday bar yaa Rasuul Allah." Markaa nebigu waa u sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu nebigu u tilmaamay ama u sheegay inuu Allahu akbar ku xidho salaada. Kabacdina wuxuu ku yidhi: "Iqra faatixat alkitaab," suuradda Faatixada akhri. Intaa kabacdi markaa waxa weeye rukuuc ilaa aad ku xasisho rukuucda, macnaha rukuucda ka degdegi. Rukuucdii markaad ku xasisho, markaad rukuucdo eed sidaa dhabarkaagii u foorriso, sidaa tidhaahdid, waxaa la rabaa inaad cabaar ku haysid, inaad cabaar ku haysid baa la rabaa, adigoo eegaya markaad ku sujuudaysid ama mawdic sujuud. Kadibna aad markaad ku xasiso si fiican u tooso. Wuxuu haddana u tilmaamay inuu markaa haddana uma arfac xataa tactadila qaa'ima, kor u toos ilaa aad si fiican istaagaysa, ayuu nebigu yuri sal Alla alay slam. Marka toosidda waxaa laga yaabaa dadka qaar way ka degdegaan. Degdegaas waa qalad, maxaa yeelay daliilkaynu haysanaa. Ninka nebigu ku yidhi tukamaa tukan muxuu ku haystay? Wuu ka degdegay. Marka waxa weeyaan aad rukuucdu qofkii ka soo tooso, rukuucsanaa uu rukuucdii ka tooso, samic Allahu liman xamida, rabbana walaka alxamdu xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih, inaha ugu yaraan waa inu taagnaa. Hadduu laakiin degdego, degdegana waynu tusaalayn doonaa, waxa weeye qalad bay salaadiisi noqonaysa. Culimmaduna waxay sheegeen hadduu qofku arkaanta ka degdegayo oo daabicad ba u leeyahay inaanu arkaanta ku xasilin, sujuudda ku xasilin, rukuucda ku xasilin, mar walba degdegayo, hala tukanina bale qofka hala tukanin. Maxaa yeelay maba gaadhaysa. Adig markaad istaado salaaddii dhammaystir ku raad, isagu markii buu sii socdaa, samic Allahu liman xamida waabuu sii socdaa. Goorma adigu waaya istaagaga dhammaystiraysa? Kama gaari karaysid. Haddana dee waxa weye rugligii kal kaaga horeeya, sujuudii ku jira, haddana wuu kaa dheeranaya qofka. Marka mar hadduu sidaa noqdo oo dabeecadna ay ka tahay oo aanay ahayn wax mar tasaahul yar ama qalad yar oo mar ka dhacay, laakiin dabeecad u noqoto sidaas, waad iskaga tegaysaa. Qofka masaajidka tukanaya inaad tagta maaha. Masaajid saxa, qof salaada maaragtay arkaanteeda ilaalinaya tukanaya aad iskaga tukanaysaa. Maxaa yeelay salaaddu waxa weeyaan waa shayga keliya aad ku mintidayso ee maaragtay aad la doonayso Ilaahay la hor tagto, Ilaahay subxana wa taala kaa xisaabin doono. Maxaa haddana ku xiga markaad waxa weeyaan ictidaalkii samayso? Waa sujuuddii. Haddana sujuuddii maxaa la rabaa? Inaad iyadana xasisho, si fiican uga xasisho sujuud, aad ka soo degdegin. Markaad sujuuddo ee maaragtay aad sujuuddii sidaa u sujuuddo,
Saa u sujuuddo, cabaar baad ku haynaysaa.
Haddana maxaa ku xiga? Aljalsa bayna sajdatayn, fadhiga laba sujuud dhexeeya, isagana waa sidoo kale, waad xasilaysaa, isagana kama degdegaysa, saasaad ku fadhiyaysaa cabaar. Kadib sujuuddii kale haddana
ayaa sujuudaysaa, ayadana waad ku xasilaysaa. Markaad sujuudaysid waxa weeyaan
waxaad dhigaysaa wejiga iyo sanka. Sankaasna waa inuu gaadho dhulka, inuu sankaagu soo noqoto saa tiraahid maaha,
saas waa qalad. Waa inuu sankaagu taabto maxay?
Meeshaad ku sujuudayso. Cagihii bay noqotay. Cagaha markaad atixiyaadka hore matala ku tukanaysid, lugtaas waa taagaysaa, lugtaana waad ku gelinaysaa, lugtaana waa taagaysaa, lugta midigta waa taagaysaa, lugta bidixdana waad ku gelinaysaa. Waa atixiyaadka hore matala salaadaha oo kale. Hadday laba ragcooda kale iska tahay, dee waa maxay ahayd, atixiyaad horumaad xisaabinaysaa oo dhigi maysid barida, caadi baad iska tukanaysaa.
Taasaad ku gelaysaa. Maxaa qalada marka? Qaladkana waan sheegi doonaa isagana marka aynu tilmaami doonaa. Okay, hadday tahay atixiyaadka u dambeeya salaada laga baxayo, waxa weeyaan salkaasaad dhigaysaa bidixda, lugtaana waa taaganaysaa, sidaasaad uga baxaysaa, saasaad ku tukanaysaa. Saxdeedu saasay noqonaysaa. Marka Allah ina waafajiyo salaada quman. Inahaasay noqonaysaa. Marka maxaa soo haraya? Salaadii way soo noqonaysaa, waa ragcadii unbaa soo noqonaya. Intaas bay kusoo ururaysaa in qofkii rukuuco, rukuucdii ku xasilo, inuu kasoo tooso, kasoo tooskii ku xasilo, inuu maaragtay sujuudo, sujuuddiina ku xasilo, si fiican ku xasilo, fadhigii labada sujuud udhexeeyana ku xasilo, sujuuddii labaadna inuu ku xasilo. Salaaddii intaasay ku dhantay. Maxaa soo noqonaya? Intii unbaa soo noqonaysa, ilaa salaadu waa ragcaday ka koobantay. Ragcadihii intaas, ragcad kasta saas umaad samaynaysa. Allah ina waafajiyo. Asalaamu calaykum.